Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Doorta nuxurka loo baxaya waa intaa uu sheegay, magaranaysa, chairmanka akademiyada iyo chairmanka baarlamaanku. Waxa weeye deeqbixiyaashii baan laga hadlaynaa, insha Allah. Markaan leenahay deeqbixiyaashina, waxa weeye dadkii inaga caawinayey, magaranaysaa, deeqdu iskuma jirtee, magaranaysa, doorashooyinka. Waxaan ka xunnahay inaan meeshii annagoon weli aan commissionkiina aan la baas garaynin, xeerkiina la soo celiyey, inaan horta safarkii ku soo beegno. Aad iyo aad baan uga xunnahay, leanna waxaanu filinayay inuu calaa aqal marka ballantu way taagneedeen, annagoo commissionkiina arrintiisi dhammaatay, biilkii amba, magaranaysaa, sharcigiina uu la hirgeliyey inaan tagno. Marka labadii midna waxba soo gelin. Waxaa kasii darantiyo xeerkii la gudbiyey laleeyahay xeer aan waafaqsaneyn baa dhacay. Taasna waxay nagu imanaysaa iyada quradeeda wejigabax kale nagu noqonaysaa. Laakiin dee insha Allahu tacala waxaan jecelahay inaan iska soo galgalano oon badan inaan dadka magaranaysaa in u teginaa waxay ku keenaysaa arrimahaasi, magaranaysaa, dee magaranaysaa inay waxaan la filayn bay ahayd. Marka arrintaas waxaan jecelahay inaanu dee bal wixii nagala soo waajibaan ka nidhaaho mar kalena weydiiyo arrimaha, si aan u niyadjabin dadki dadaalkiisi ay wadaan, si ayaga hawshii ay wadeen dhinacooda aanay u hakinin ayaanu jecelahay inaanu kala hadallo. Marka de wixii kale dana reer Somaliland, danaha Somaliland international community la qaybsataa kuma keliya oo keliya, ma garanaysaa, doorashooyinka waxa ku leeyahay wax badan ayaa inaga khuseeya inaan kuwaasna kala soo hadallo Somaliland mowqifkeeda, himiladeeda, iyagana aanu soo badka soo dhigno siyaasadda ay ka leedahay, ma garanaysaa, gees kastaba macaawada u baahan tahay. Taas waxaan jecelahay noqon doonto mission fiican oo dee cod midaysan oo, ma garanaysaa, Somaliland danteeda ka hadlaya inaan ku hadli doonaan jeclay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.